Maalin wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya odayaashii dhaqanka ee beesha Daarood oo dhulka la jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana diiday inay taageeraan qorshihiisa doorashooyinka qof iyo codka ah. Xalay maxaa ka dhacay xarunta madaxtooyada? Muuqaaladan oo ah kuwa si qaab qarsoodi ah loo duubay ayaa xalay madaxtooyada nooga yimid.
Aada kursigaad ku fadhido eegaya, walaalow soo dhawaado oo sidaynu wax u gallaa, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaad ku qanacsan tihiin, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidee cadaalad aada igula tartami karaysaa? Waxay ku dhaanto ma jirto. Waa idinka awood weynahay oo dowladdii baan haystaa oo cidi lama hadli karayso. Adaa shalay ka qayliyey.
Waa Garaad Jaamac oo si kulul u canaananaya Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana u sheegaya in aan laga aqbalayn wixii shalay ay Farmaajo ka diideen, isla Xasan Sheekhana uu shalay Farmaajo ka diidanaa. Wax la aqbali karana aysan ahayn in talada dalka uu hal nin gacanta ku hayo. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxaa xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, kulankii xalay dhacay, waxyaabihii looga hadlay, waxyaabihii la isku mari waayey, mucaaradka oo hambaliyey odayaasha dhaqanka sida adag ee ay uga soo horjeesteen qorshaha dowladda, islamarkaana caawa sidoo kale ku casuumay Hotelka Jaziira. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa oo arrimahaasi ku aadan. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhowaada ayaan idin leeyahay akhyaartayda. Sida barnaamijkaba aad ku daawateen saaxiibayaal, xalay xarunta madaxtooyada waxaa ka dhacay kulan weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad casho sharaf ah oo ka dhacday xarunta madaxtooyada ku maamuusay hogaankii dhaqanka Soomaaliyeed. Hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed oo ay markaa ka qayb galeen munaasabadii ay markaa isaga kala yimideen qaybo badan oo dalka ka mid ah si ay uga qayb galaan caleemasaarka ugaaska beesha Mursade ayaa ugu dambeyn xalay madaxtooyadii odayaashii lagu casuumay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynayay inuu odayaasha dhaqanka isu keeno, islamarkaana ka dhaadhiciyo aragtidiisa iyo qorshihiisa. Laakiin odayaasha iyo madaxweynaha markii hadalkoodii uu bilowday, isla goobta ayaa mino siyaasadeed oo weyn ay ka qaraxday markii la isla gaaray arrimihii siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka. Odayaasha waxa ay intooda badan sheegeen in madaxweynaha looga baahan yahay inuu talada dhulka dhigo, isla markaana ay noqoto talada siyaasadda dalka mid dadka ka wada dhexaysa. Odayaashu waxay sheegeen inay u dhexeeyaan mucaaradka iyo dowladda, laakiin madaxweynaha aysan ka aqbalayn walax mucaaradkii iyo dadkii Soomaaliyeed qayb badan oo ka mid ah ay diidan yihiin. Muuqaallo si qarsoodi ah loo duubay xalay ayaa dabcan baraha bulshada lagu baahiyey, waana muuqaalkan aad aragtaan. Inkastoo uu garaadku sii jeedo, haddana hadalkiisa waxaad ka dareemaysaa xalay inuu garaadka furka tuurtay, islamarkaana uu leeyahay wixii shalay aad Farmaajo ka diiday Xasan Shiikow marnaba kaa aqbali mayno. Bal ila daawo.
Soomaaliyeed inooga dhacay, Allah caza wajalla yaa inoo suuro geliyey. Allah caza wajalla gadaalkii madaxweynaha waa ku mahadinaynaa casuumadan iyo sharfidan iyo soo dhaweyntan, aad baan ugu mahadinaynaa. Jazaaka Allahu khayra jaza. Waxaa la yidhaha hadalku hana koobnaado, waxna ha laga barto. Madaxweyne, Soomaalidu waxay tiraahdaa haddii la yidhaahdo sidaynu yeelnaa si la yeelo lama garan waayo. Muxuu yidhi ninkii Qamaan Bulxan? Wale tala wale ina ragow tala adduun taada keliya maaha. Taladu waxay ku wacan tahay hareeraha in laga fadhiyo, waxay ku wacan tahay in la ismaqlo, waxay ku wacan tahay in inta badan la isla qaato. Cabsi weyn baan haysa dowladnimada Soomaaliya. Raggii u soo dadaalay meesha ay ka keeneen aada garanayso. 2012-kii halkanaynu wada joognay. Waddanku markii lagu dhiibay xaaladda uu ku jiray waad garanaysaa. Maantana halka aynu joogno waad aragtaa. Alxamdulilah, adiga raggii kaa horreeyey meel adagna waad ka soo qaadeen, meel wacanna waad keenteen. Maanta inuu dib inooga noqdo oo inaga farabaxsado ma doonayno.
Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaad hadda ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay hadduu lahaa tanaad haddeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaa la lahaa war waad khaldanta, dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib uu dhigay madaxweyne intaan dhib dhicin, insha Allahu tacaala. Ninka halkaa fadhiya awowgii waxaa la yidhahdaa Garaad Faarax Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal buu ku magac dheeryahay. Waa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Faarax. Garaad Wiilwaal waxaa lagu yaqaanaa, wuxuu yidhi ina rag hooyadiina u hayayo walaala wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Madaxweyne, ragga aada kursigaad ku fadhido eegaya, walaalow soo dhowaada oo sidaynu wax u gallaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaad ku qanacsan tihiin oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidee cadaalad aada igula tartami karaysaa, waxay ku dhaanto ma jirto. Waa idinka awood weynahay oo dowladdii baan haystaay oo cidi lama hadli karayso, adaa shalay ka qayliyey.
Sida dabcan xaaladda siyaasadda ee dalka ay tahay iyo sidii maalin dhoweyd markii madaxweynaha iyo sidoo kale mucaaradka ay u dhiibteen talada odayaasha dhaqanka, odayaashu waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan dhexdhexaad idinka noqono. Haddaba xalay goobta waa lagu kala qaybsamay. Labadii garaad ee maamulka Waqooyi Bari ka socotay, garaadkanna waa taageeray, garaadkan kalena waa diiday. Sidoo kale waxaa arrintan sidoo kale diiday odayaashii beesha Hawiye intooda badan, iyaguna waa kasoo horjeesteen qorshaha dowladda ee ah doorasho qof iyo cod ah oo dowladda ku kooban oo mucaaradkii iyo dadkii kale ee siyaasadda kala dhexaysay ay diidan yihiin. Laakiin dhinaca kale waxaa arrintan ka aamusay Boqor Burhaan iyo sidoo kale ugaaska cusub ee beesha Mursade oo aan arrimo siyaasadeed xalay ka hadlin, islamarkaana casuumaadda ka qayb galay. Haddaba maxay odayaasha dhaqanka kusoo kordhi karaan ayaad is leedahay xaaladda siyaasadeed ee dalka? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sidoo kale sheegay, sida ay wararku sheegayaan, in shirka odayaasha uu ku casuumay ay casheeyaan kadibna la isu soo laabto. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh xalay wuxuu ka dhawaajiyey in qorshihiisa oday iska daa, mucaarad iska daa, qof wax ka bedeli kara aysan jirin, dalkana doorasho qof iyo coda uu ka qabanayo, qarash iyo waqti uu uga baxay, waqtiga hadda dabcan dastuurka uu ku dirayna uu ku qabanayo doorashooyinka, taas oo ka dhigan inuu madaxweynuhu markaa ku gacan seeray odayaashii dhaqanka talooyinkii ay soo jeediyeen iyo baaqyadii ay goobta ka sheegeen. Dhinaca kale xogtu waxay sheegaysaa in golaha mucaaradka ee markaa ku sugan magaalada Muqdisho ay iyaguna casuumaad kale u fidiyeen odayaasha. Hoteelka Jaziira ayaa haddana caawa lagu badalsan yahay. Haddii odayaasha xalay ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheikh, caawa haddana waxay la kulmayaan mucaaradka. Laakiin inta aan shirkaas la gaarin, kulankaas intaan la gaarin, hadda ayaaba loo sii baasay odayaasha hambalyo mucaaradka ay leeyihiin waa ku saxan tihiin Madaxweyne Xasan Sheekh siduu wax u rabo inaad ka horjeesateen oo aad dhahdeen sidaan sax ma ahan, waa ku mahadsantihiin ayay leeyihiin. Haddaba dhowaan xafladdii caleemasaarka ee soo dhammaatay kadib, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa casuumay isaguna odayaasha ka hor inta uusan madaxweynuhu casuumin, isagoo uga mahadceliyey heerka quruxda badan ee munaasabadda ay markaa ku yimaadeen. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay sida odayaasha maanta talada siyaasadda ee dalka ay hortooda u taallo, loogana baahan yahay inay wax badan daraaseeyaan kana qabtaan. Khudbaddan ayuu jeediyey.
Anigoo ku hadlaaya ama magaca qabanqaabiyaasha gogasha caleemasaarka Ugaas Cabdisaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade, Ugaas Muumin, oo aan ahayn beesha Murursado keliya, oo ah dhammaan beelaha magaaladan jooga iyo koonfurta dhinacaanba, ay ugu horeeyaan Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo imaamka iyo dhammaan ugaasyada ama salaadiinta ama imaamyada dhaqanka. Dad baan fariisan intii xafladahan ay socdeen, oo Cabdinuur Axmed Diiriye ka mid yahay, ugaasyada halkan joogo o dhan ay ka mid yihiin. Mid fariistay naguma jiro. Keliya waxaan rabaa marka sharafta, qabanqaabada, dadaalka, daalka Kulligood waa nala qabaan, mahadcelintana qayb ayay ka yihiin. Intaas horta waxaan rabaa inaad nala qaadaan. Midda labaad, waxaan rabaa dadkii ka soo shaqeeyey gogoshaas magacooda anigoo ku hadlaya inaan idin mahad celiyo sida qiimaha, qadarinta, quruxda, qaayaha leh oo keliya aadan u soo ajiibina, laakiin aad uga qayb qaadateen muunadda quruxda, is-abaabulkiina, ereyada qiimaha leh, uturidda ummadda Soomaaliyeed, macnaha weyn oo aad ku fadhideen quruxdii shalay. Shalayto ayay muuqatay meesha Soomaali ay ka nooshahay inay tahay dhaqanka Soomaaliyeed. Shalayto ayay muuqatay macnaha aada leedihiin. Shalayta ayaad muujiseen sharafta aada huwan tihiin, inana waa idin mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto, layguna qaato wax walbo gaabisa oo aan samaynay. Waxaan rabaa in qof walbo wax yar qalbiga ay ka galeen inaad ogaataan dadaal dadaal lama harin annagu. Haddii wax marka ay yaro gaabis noqdeen, anigoo ku hadlaya dadkii soo qabanqaabiyey magacooda, waxaan rabaa in nala ka cafiyo taa. Annagu waxaan ugu talagalnay gogoshii shalay inay ahaato gogol Soomaaliyeed, fursad Soomaaliyeed, quluubta ummadda Soomaaliyeed la isugu soo dhoweeyo, la tuso Soomaali siday isugu hilib iyo halboole yihiin, siday isugu qiimo yihiin, siday isugu dhalyo yihiin. Waxaan rabnaa marka in haddii abaabulka ay wax ka xumaadeen aada u qaadataan keliya inaanay ahayn ku talagal ama gaabis, laakiin ay ku dhacday farsamo darri ama farsamo gaabatay. Ugaaskeenna oo gogosha caawa dhigay waa nin dhallin yar, laakiin laga soo baaraan degay in laydin hor keeno. Muuq, miisaan, milgo, aasaas, aqoon, aragti, asluub, iimaan. Intaa ayaan rabnaa inaad noo haysaan, nala haysaan. Ugaaskeenana waxaan leeyahay kula dardaarmayaa dadka aada madaxda u tahay Soomaaliya oo dhan, oon annagu ugu horeyno. Siyaasiyiinta wakti baa loo qabtaa, adiga cimri baa lagu qabtay. Kursigii shalayto lagugu cimaamaday, cimrigaada ayaad leedahay. Sidaas daraaddeed degdeg kuguma jirto. Sidii aada sheegtay, cumaamadihii shalay lagu saaray ugaas culays ma lahayn, laakiin mas-uuliyadda ay huunaayeen ayaa culays leh. Sidaas daraaddeed ayaan adigana, inkastoo aada ugaaskaygii tahay, annaan adeerkaa ahay, kugula dardaarmayaa, waad gaaraysaa insha Allah, annaguna waa ku garab taaganaa. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa sharfantihiin sida aada noo sharafteen, waa karaamaysantihiin, Allah idin karaameeyo. Abaal weyn ayaan idiin haynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Intaad nala joogtaanna waa idin cosobsanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aada safartaanna quluubtaan idinku haynaynaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Dabcan waxaa muuqata xaaladda siyaasadda ee dalka ee cakiran in odayaasha dhaqankana ay markaa si ay arrintan wax uga qabtaan ama ay isugu howlaan ay waqti badan qaadan karto. Haddaba suurtagal ma tahay Madaxweyne Xasan Sheikh inuu baaqyada odayaasha dhaqanka maqlo oo mucaaradkuna ay maqlaan baaqyada odayaasha dhaqanka oo meel heshiis lagu wada yahay la isugu yimaado? Booskii beesha caalamka ee talin jirtayse odayaasheena dhaqanka Ma bedeli karaan oo wax ma ka qaban karaan? Fikraddiina iyo aragtidiina faallada noogu reeba. Barnaamijkeennii, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.